Maalan hadday xanuunsatoo kale, inaad markiiba tidhahda isbitaalan ku geyna oo ku daaweynaya ma rabto. Waxay rabtaa in la yidhaahdo: "Xabiibti, xagee lagaa hayaa? Aad baan u xumahay, wallaahi bilaahi, maantadan xanuunkaada aad buu ii saamaynhayaa, dhib weyn igu hayaa, xataa wallahi shaqadii, xataa maanta, xataa arrintaydii waa waxbaa iga qaldamay." Maalan hadday imtixaanka kusoo dhacdo oo kale, iskoolay dhiganaysaa ama jaamacad bay dhiganaysaa, markay soo dhacdo waxaa la rabaa inaad adigana iska dhigto mid imtixaankii kusoo dhaco kale inaad tahay, way kaa dareento inaad adigana murugaysan tahay oo caadifaysan tahay. Na waa la samaynaya arrintaas, isbitaal baa waa ku geyn, waa xanuunsanaya, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Gabadha ku daawoobi mayso, mana kugu jeclaanayso. Waa Allah ku caafiyo waa kelimad fiican, sax weeyaan. Ragguna waxaan leenahay, gabdhaha markay wax idin weydiistaan ama wax idin sheegtaan, isku daya inaad dhegaysataan. Waa dabeecaddooda in la dhegaystay rabaan, macnaha in lala caadifooday rabaan. Weli tusaale oo kale, dariskii oo kale, qaraabadoodii oo kale, waxaa ciddii problem baa ka dhacay ciddooda. Way kuu sheegtay, waxay tihi xaafadan arrintaasaa ka dhacday. Inaad tidhaahdo may rabto inaad tidhaahdo qadar Allah maashaa facala, iska aamusto, cuqdaday ka qaadaysaa. Waxay leedahay ninkaan nin idanaynahaya ma aha. Waxay rabtaa inaad tidhaahdo: "Warniyo meeshi bale waxbaa dhacay, waa ka xunnahay wallahi, reerka aad baa, ilaahayow, rabbiyow, arrintan mushkilada." Yacni caadifay rabtaa. Xaafaddii aad tagto, problemkii aad dhex kacdo, wixii dhacay aad wax ka soo ogaato, qadiyadihii aad soo xalliso, haddii xataa ay geeri jirto aad wax ka soo duugto. Laakiin inaad tidhahda keliya Allah u naxariisto, waxay leedahay ninkaan ninku danaynaya maaha. Yacni waxaa ku jira gabadhu waa caatifiyad, mar walba waxay rabtaa in lala caatifoodo, ee ma rabta in markiiba arrinta loo xalliya keliya ma rabto. Hadday culays kuu sheegato, la caatifo. Gabadhuna waxaan leenahay, ninka hadday mushkilo ku imaado, god buu galaaye, godkiisa faraha oga qaad, ha ku jiro. Yacni waa dabeecad inuu keligiis fikiro. Maalan hadday xanuunsatoo kale, inaad markiiba tidhahda isbitaalan ku geyna oo ku daaweynaya ma rabto. Waxay rabtaa in la yidhaahdo: "Xabiibti, xagee lagaa hayaa? Aad baan u xumahay, wallaahi bilaahi, maantadan xanuunkaada aad buu ii saamaynhayaa, dhib weyn igu hayaa, xataa wallahi shaqadii, xataa maanta, xataa arrintaydii waa waxbaa iga qaldamay liajli adiga dartaa, waa ani xataa waa xanuunsaday madaxa, aniga xataa madaxa sidoo kale i xanuunahayay." Yacni intaasay caafimaad ku helaan. Maalan hadday imtixaanka kusoo dhacdo oo kale, iskoolay dhiganaysaa ama jaamacad bay dhiganaysaa, markay soo dhacdo waxaa la rabaa inaad adigana iska dhigto mid imtixaankii kusoo dhaco kale inaad tahay, way kaa dareento inaad adigana murugaysan tahay oo caadifaysan tahay. Ayaduna waxay leedahay marka ninkan wuu ku jecel yahay, wuu ku jecel yahay ayay leedahay. Mushkilo walba oo marka gabadha ku imaada, isku day, isku day ragow, isku daya inaad la caadifootaan gabadha, ha u gudbina inaad xal ka samaysaan. Ragga marka waa rag waxay u badan yihiin dictator ay u badan yihiin. Waxay rabaan, waxay ku leeyihin: "Na waa la samaynaya arrintaas, isbitaal baa waa ku geyn, waa xanuunsanaya, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo." Gabadha ku daawoobi mayso, mana kugu jeclaanayso. Waa Allah ku caafiyo waa kelimad fiican, sax weeyaan, laakiin ku heli maysid xubbigii adiga gabadha idin dhexeeyey, ku heli maysid.